Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay la wareegeen deegaano ku yaala inta u dhaxaysa magaalada Beledweyne iyo Buulo Barde, iyadoo maalintii shalay ahayd ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ka ambabaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka sameeyeen howlgallo. Howlgalkan uu horkacayay guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ay ka bilaabeen deegaano hoos yimaada gobolka Hiiraan ayaa waxaa jiray dagaal lagu dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Deegaanada ku teersan wadada laamiga ee isku xirta magaalada Beledweyne iyo Buulo Barde waxaa xilliyada qaarkood ka dhaca dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa xarakada Al-Shabaab. Ciidamada dowladda oo wata gaadiidka dagaalka ayaa ka amabaxay shalay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ay kusii jeedeen degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in howlgalladan ay yihiin kuwa lagu furayo wadada isku xirta magaalada Beledweyne iyo degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, waxaana qaarkood saraakiisha ay sheegeen in dagaaladan ka dhacay gobolka Hiiraan ay ka dileen xarakada Al-Shabaab saraakiil sida ay tilmaameen. Ma aha markii ugu horreysay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika oo iskaashanaya ay howlgallo ka sameeyaan deegaan hoos yimaada gobolka Hiiraan, iyadoo xilliyada qaarkood dagaalada dhacaya ay saameyn ku yeeshaan dadka rayidka ah ee ku nool deegaanada ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa xarakada Al-Shabaab ay ku dagaalamaan. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.